كفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، إلهي cabsidiisaan idiin dardaarmayaa iyo sharcigiisa inaad ilaalisaan. Maxaa yeele liibaantu halkaasay ku jirtaa adduun iyo aakharaba. Waxaan idinka digayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad caasidaan, sharcigiisa khilaaftaan, amarkiisa jebisaan. Maxaa yeelay adduun iyo aakharaba khasaaruhu halkaasuu ku jiraa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan dul istaagno laba dhacdo oo usbuucan ina dhaafay ka dhacday, ee dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ka mid ah ee dhulka ka dhacay. Midda hore waxay ku saabsan tahay deegaamadeenna, waana dhacdada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda. Dagaalkaasi waxaan leenahay waa inuu istaago, waa in la joojiyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in si deg dega uu istaago, waa in dhiigga daadanaya iyo hantida burburaysa iyo dadka qaxaya la joojiyo. Maslaxa kuma jirto 30 sano kadib oo dalka ay dagaallo sokeeya burburiyeen oo caqli iyo waayo aragnimo ay kordhi lahayd, in maanta dagaal lagu noqdaay wax maslaxa kuma jirto. Duruustii ina soo martay inaynu wax ku qaadan weynana waa caqli xumo inteeda la eg. Dagaal wax ma dhalo, faa'iidana ma laha markuu dad muslimiina u dhaxeeyo. Marka hore waa isu kaa qurxinayaa, inaad faa'iide ku gaadhaysuu iskaa tusayaa, shaytaan baa kuu muujinaya, laakiin akhiiran marka ugu dambaysa ceeb iyo dhoobo ayaad dhex fadhiisani, natiijana ka gaadhi maysid, midhaheedana waynu haynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo waajib tahay in islaax iyo nabad dhulka lagu soo dabaalo, dagaaladuna istaagaan, ayay haddana waxaa laga maarmaan ah oyna arrintaasi diidaynin inaan caddayno sida saxda ah iyo khaladka dhacay iyo maxaa habboonaa. Magaalada muddo fatra waxaa ka jiray nabadgelyo xumo, waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo hadafkeedu u ahaa lagu beegsanayay bulshada labeenteeda, haldoorkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda. Ka duwan deegaamada kale ee xukuumadda Somaliland ay ka taliso, oo muddadii 30-kaa sano ahayd nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo laguna farxo ku sugnaa, aad iyo aadna ay tahay in loo ilaaliyo loona hormariyo. Iyadoo deegaamada kale Soomaalida intooda badan qaraxyo iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin iyo muwaajahaad ka jireen, haddana muddadaasi deegaamadaasi inay nabad iyo horumar iyo istiqraar ay ku noolaayeen waa wax lagu farxo, ayna tahay in la sii xoojiyo oo aan dhaawac loo geysan. Laakiin waxaa ka duwanayd magaalada Laascaanood. Dilalkaa dhacayee muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya, yaa dadka laynaya, yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan, magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah. Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay, dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen.
Oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn. Jid kaloo wax lagu halliyaa la heli karay. Saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacayay, ninna garowsho ku heli maayo. Iyaduna sax ma ahayn, mowqif saxa ma ahayn. Gartu allay leedahay, gari allay leedahay. Midda saddexaadii waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, ayadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibku ma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn. Meel kaloo la mariyo, jid kaloo looga wareegaa la heli karay. Kullu daalika waa khaladaad isfuulay oy tahay in la caddeeyo. Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aana danka lahayn. Xaqa inuu caddaadiyo sawaabka muhim ah, haba khadhaadhaado, laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya fahamxumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan. Kullu daalika waxaa mas-uul ka ah shacabka dowladda u talisaay, mas-uuliyaddeeda weeye. Ayadaa laga rabaa shacabka amnigiisa inay ilaaliso, iyadaa laga rabaa istiqraarka inay ka shaqayso, iyadaa laga rabaa wixii dhib ku soo kordho dadka inay iyadu xalliso, iyadaa laga rabaa mashaakishani intaynan isdhalin inay wax ka qabato. Mas-uuliyad dowladeed waaye. Waxaanina ma yimaadeen haddii ay horey wax loo xallin lahaa. Ayadoo taasi jirto ayaa haddana waxaan leeyahay xal ma aha dagaalku, ninku faa'iidayana ma jiro. Waa in la joojiyo, maslaxadana loo soo noqdo, wada hadal loo soo laabto, ummaddu wada fadhiisato, dhiigga la daadinaya la joojiyo, magaalooyinka la garaacaya la joojiyo, dadka qaxaya la joojiyo, dhibaatadan socota in ay istaagto wey. Xataa hadday labada dhinac midkood uu isgar siinayo ama gar leeyahay, ma keenayso in muslimiinta dhiiggooda la daadiyo, bal sida fiicani waxa weeye in maslaxa looga wareego waayo. Waxaa daliilu ah nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu sii sheegay dhacdo imaan doonta. Wuxuu sheegay nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam in ay laba kooxoodoo muslimiinta ka midii islayn doonaan. Labadaa kooxoodi xilligay islaayaan waxaa ka dhex bixi doonta koox kaloo saddexaad. Kooxdaa goonida u baxdee saddexaad waxaa la dagaalami doonta buu nebigu sal alla alay wasalam labadii kooxoodee dagaalamayee hore midooda xaqa u dhow ayaa la dagaalami doonta kooxda baxday buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxaa lagu fasiray xaqiiqaduna tahay xilligii saxaabada nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dagaal dhex maray Cali bni Abi Taalib iyo ciidan uu hogaaminayo radia allahu tacaala canhu, iyo Mucaawiyat bni Abi Sufyaan iyo reer Shaam oo ciidankiisa. Labadaa ciidan waa labadii ciidan ee muslimiinta ee nebigu tilmaamay inay isku dhici doonaan. Dagaalkooda dhexdooda waxaa ka baxay khawaarij oo labadiiba intay ka dhex baxeen bay meel isku urursadeenoo labadii qoloba gaalaysiiyeen. Khawaarij waxaa la dagaalamay Cali bni Abi Taalib iyo ciidankiisii, kooxdiisii baa la dagaalantay. Nebiguna wuxuu sheegay kooxdaa waxaa la dagaalami doona labada kooxood midooda xaqa u dhow. Cali iyo kooxdiisaa xaqa uga dhoweyd Mucaawiye iyo ciidankuu watay. Nebigaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii rasuulku yidhi qoladaasaa xaqa u dhow, haddana maca daalika dagaalka dhexdoodaa nebigu ma ammaanin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bal nebigu ummadda wuxuu ugu yeedhay adoo xaqa uga dhow Oo ka gar leh, haddana ku dadaal inuusan dhiig daadanin oo maslaxo la raadiyo oo la wada hadlo oo dhibaatada lasoo afjaro. Wuxuuna nebigu arrintaa ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam wiilkiisa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib, sibti rasuuli llahi sal alla alay wasalam, ayuu rasuulku sal alla alay wasalam maalin isagoo agtiisa fadhiya, nebiguna mimbarka saaraya, ayuu rasuulku marna isaga fiiriyaa, marna ummadduu fiiriyaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wiilkaygani waa sayid, Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiintaoo islaynaya ayuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa sababtiisa. Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib markii aabbihii Cali la dilay, isaga ayaa xilkii qabtay. Markuu saa uu qabtayna Mucaawiyay wada hadleen, wuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii buu uga tanaasulay, isagoo ciidan xoog badan iyo tabar xoog badan oo weliba Camr ibnu Caas oo Mucaawiye la socday aad uga calaacalay, ciidan xoog badan isagoo Xasan heli kara ayuu ka tanaasulay dhiigga muslimiinta si loo baajiyo. Wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya uga tanaasulay. Sanadkaasi waa sanadka caamuljamaaca la yidhaahdo, waa sanadka muslimiintu mar kale isu yimaadeen, dagaalkii dhexdoodaha uu dhammaaday, midnimadii ay dib u soo noqotay, hal dowladda ay yeesheen, kala jabkiina uu baaba'ay. Nebigu u fiirsa marka, asagoo tilmaamay Cali iyo kooxdiisu inay xaq leeyihiin, haddana nebigu dagaal ma amrin, kulamana talinin, bal wuxuu ammaanay suluxa iyo heshiiska laga galay dagaalka isagaa ayuu nebigu sayidnimo ku siiyey wiilkiisa Xasan radia allahu tacaala canhuma. Marka xaq baan leeyahay iyo gar baan leeyahay, inta aad heli karto meelaad uga leexato oo maslaxo iyo nabad ku raadiso, inaad dagaal iyo dhiig muslim gashaay sax ma aha. Laba gooraba dagaalkaasi inuu sii socdaayo maslaxa kuma jirto, waa in lasoo afjaro oo dagaalkaasi la joojiyo. Waay innaga muslimiinta kale, Soomaalida kale, ummadda muslimka ah, nidaam iyo dowlad iyo shacab, waxaa inaga saaran xil laba arrimood. Arrinta koobaadi waxa weeye in la galo heshiisiin, wada hadashiin, isoo jiidjiid, cadaadis in la saaro dhinacyaha, cadaadis la saaro, cid kastoo awood kulena ay ka shaqayso sidii loo joojin lahaa xabaddan iyo dagaalkan loona heshiin lahaa. Waajib ina saaran waayo. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Hadday laba kooxood oo muslimiinta islaayaan, mu'miniinta ah, heshiisiiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Heshiisiiya, ka dhex shaqeeya. Waajibka ina saarani kaa isagaa waa. Ma aha inaan dhinac la safanno, dhinaca kalena ka safanno, fitnadana sii siyaadina ma ahee, waa inaynu ka shaqayno sidii maslaxa ku imaan lahayd. Heshiisiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Dabcan haddii koox ka mida kooxahaasi heshiiska diiddo oo ay ku gacan saydho oo dagaalka khiyaarkiisa ay doorato, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, hadday kooxi diiddo heshiiska, idinkoo kulligiina la wada dagaalamo, marka si loo soo afjaro mushkiladan. Aayadda Qur-aanka Rabbi hadda aan akhrina waa ku tilmaamaya, fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Waajibka muslimiintu waa kaa isagaa wa. Waajibka labaadii waxa weeye dadka ku dhibaatoobay dagaalkaa isagee ku barakacay, ku dhaawacmay, ku baaba'ay, dhinacay doonaan ha jiraan, in loo gurmado, in la caawiyo, in la daaweeyo. Bannaan bay joogaan, qorraxdaa ku dhacaysa, kulaylka jira waad ogsoontihiin, hoy male, in dadkaasi loo gurmado, wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo, iyadana waa waajibka labaada ina saaran. Meel kasta oo muslimiinta mushkila ku haysatana inaynu ka jawaabno oynu wax la qabanno dadka dhibaataysan, waajib iimaanku ina faraya waay. Qodobka saddexaad ee inugu waajibkaa wuxuu yahay in la joojiyo ololaha qabyaaladda ah ee dagaal oogidda ah ee xamaasadu ku salaysan tahay, xamaasadu ku dheehan tahay, ee ka socda miidiyaha ka socda, ee aan maslaxo u adeegayn, ee la taxriifinayo. Hadalka hadal baa xabadda ka daran, hadal baa fitnada uu aboorayo madfaca ka daran. In hadallada iyo waxa la isdhaafsanayo iyo ummaddu ka shaqayso in suluxa iyo maslaxada iyo wanaaggiisa iyo dagaalka xumaantiisa laga sheekeeyo, dadka walaalaha laysu soo jiido, laakiin aan laga shaqaynin in balaayo la abuuro, fitno la kiciyo, miidiyaha loo isticmaalo meel balaayo lagu abuuro.
Ama muxuu ahaayey qashinkii waddanku soo maray dib loogu abaabulo. Arrintaasina waxa weeye waa fitno culayskeedana. Waxaad ogaataa kelimada kaa baxaysaa iyo waa mas-uuliyad Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono. Haddii ruux muslima dhibaato lagu gaadhsiiyana adaa u soo istaagi doonaa. Kelimo nuskeed haddaad kaga qayb qaadato dhiig muslimna, maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisaad soo istaagi doontaa. Ku talagal, ruuxba naftiisa ha xisaabiyo maslaxadii.